Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkeennii afraad kitaabka la yidhaahdo Durarulbahiya. Waxaan ku joognay bogga 14aad, nawaaqidulwuduu. Wa nawaaqiduhu, nawaaqidulwuduu, weesada waxyaalaha buriyaahi, arbacatun, afar weeye. Al awalu, kan horeeya, alkhaariju, wixii soo baxay weeye, min axadi sabiileyni, labadii waddo midkood ka soo baxay, min alqubuli, farjigii oo maxalkii kaadida ka soo baxay raggii dumarba, awiduburi, xaggii dambe ka soo baxay oo meeshii saxarada, riixun oo riix ah oo dhuusadii iyo wixii la mid ah, aw khayruhu, ama riixdii kayrkeeda, aaryadii keyrkeeda oo maaragta wixii kaloo kaadidii iyo saxaradii la mid ah, ila almaniya, manidii ma ahan. Halkan wuxuu ka sheegayaa tan koobaad ee weesada burisa. Wax allaala wixii ka soo baxa labadaas meelood oo dambe weesada waa ay buriyaan, waxaasi noocay rabaan ha ahaadeen, markii laga reebo manida, biyaha manida ah. Oo biyaha manida ah haddii ay qofka ka soo baxaan weesadii ma burinayaane, qubaysay waajibinayaan, wax ka weynay keenayaan. Marka waxaa isweydiin mudan, seeb mani uga soo bixi kartaa qofka ayse weesana uga buri karin? Ilaa ama islaantiiu taabanayaa ama waa uu hurday. Waxay uga soo bixi kartaa mathalan qodobka soo socda waxaa ka mid ah haddii qofku uu hurdo asagoo fadhiyo salkiisa toos dhulka ugu hayo, mathalan murabbac u fadhiya, hadduu ku hurdo sidaas weesadu inaysan ka burayn, asagoo salka si toosa dhulka ugu hayo si fiican u fadhiya. Markuu sidaas ku hurdo weesadu kama burayso. Marka hurdadaas dhexdeeda hadduu ku qarwo oo qofkii isku junubo, markaas qarowgaas biyahaas ka yimid manidaahi la dhihi maayo waa wax ka yimid xibnihii hoose ee weesadii burina, markaas saasaa lagu suureeya. Ama qof mathalanba ku fakaray jimaac iyo wax la mida oo mindhaa awal meel hore laga joogay oo biyo ka soo baxeen oo kale, laakiin si kale haddii biyahan uga yimaadana waxyaalahaas kalaaba weesadii burinaya intaan la gaarin manida. Athaani, kan labaad, zawaalul caqli, caqligii oo zuulo weeye, binawmin, hurdo uu ku zuulo. Caqligu waa sifo raasikhaho ma zuulee. Waxa weeye zawaalulcaqli ay tamyiizi, wax kala soociyo zuulo weeye, annaashi'i min alcaqli, caqliga ka dhalanaya, binawmin, hurduu ku suulo. Qofka haddii uu inta hurdo caqligii saas ku tago, macnaa qofka hadduu hurdaba hadda waxba ma garanayo, weesadiis waa burtay. Aw kayrihi, ama hurdo keyrkeeda ku suulo, waaliyuu ku zuulay, suuxdinuu ku zuulay, weesadiis waa burtay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada indhood waa dabada xarigeeda, haddii indhuhu hurdaan xariggaas waa furma, ee qofkii hurda ha weysaysto. Ilaa nawma mumakinin, markii laga reebo qofkii mumakinka ahayoo toos u makansaday ama toos u dhigay maqcadahu, baridiisa ama salkiisa, meesha uu ku fadhiyo, makaanu fadhigiisa, minal ardi, dhulka toos u dhigay, hurdadiisa markii laga reebo, qofkaas hurdadiisa weysada ma buriso. Qofkii salka maqcadku waa intuu ku fadhiya salka dhulka toos u dhigay, minal ardi shardi ma ahan, min maqarihi a loo jeeda, meesha uu ku sugan yahay. Hadduu rabo dhulka ku sugnaado, hadduu rabo baabuurha ku dul sugnaado, meesha uun markaas uu ku sugan yahay, qofkii salka toos u dhigay dhulka, hurdadiisu iyada weesada ma buriso. Qofkaas hadduus qof aada u caata ahayn ama qof aada u buran uusa ahayn. Athaalithu, kan saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo naag labadooda bashar, labadooda jir kulmidooda weeye, kuwaasoo kabiireyni waaweyn, ninkii naagtaasoo kabiireyni waaweyn. Macnaha kabiireyn waxaa laga wadaa balaqaa xadda shahwati, gaareen xad la isku ishtiheeyo, oo mathalanba waxaa la yidhaahdaa gabadha hadday gaarto xad wiilka aad ahlu iimaanka u ahi uu isleeyahay gabadhan waa la guursan karaa, ama wiilkii uu gaaro xad gabadhii aad ahlu iimaan u ah ay leedahay wiilkan waa la guursan karaa oo la damci karo, labadaas qof yaysaba qaangaarin oo ku qaangaarin calaamaadkii qaangaarkee, weesada waa buriyaan, qofkii taabta waa ka buriyaan.
Hadday ayagu istaabtaanna waa iska buriyaan. Macnaha basharkoodii hadduu istaabto, bashar waxaa la yidhaahdaa wixii tin ama ilig ama ciddi aan ahayn. Iltiqa la rabaa inay kulmaan oo ay istaabtaan. Haddii oo wax kala xigaan waa soo socotaa, ama hadday isu dhowaadaan ma aha weysada ma burinayaan. Weyse buriska hadda anagu ka hadlayna. Haddana nin iyo naag waa inay kala yihiin. Hadday laba naagood yihiin ama laba nin yihiin, weyse iskama buriyaan. Kabiireynkana waa sheegno xaddul ishtihaa inay gaaraana shardiho. Gabadhii hadday xad la ishtihay karo, qof mu lama rabo qof kasta oo dadkan iimaanku ka tagay, ciyaalka yaryara hadday rabaan ishtihaynayn, lama rabo kuwaas. Macnaha qofka ahlu iimaana oo aan qof faasida ahayn, ciddii uu ishtihay karaa laga hadlaya. Hadday gaaraan xadkaas oo muuqaalkoodu gaaro, weysadoo burinayaan. Ajnabiyeyn haddana ajnabi kala ah. Ajnabi waxaa loo jeedaa dad isguurso kara ka ah. Hadday yihiin dad nikaax isu qabto, weysada waa iska buriyaan. Waxaa ku baxay dadkii maxramka ahaa oo nikaax uusa isu qabanoo, ama nasab toddobadii maxramka ku ahayd ha ahaadeen, ama noogmada toddobadii maxramka ku ahayd, ama dhowrkii nikaaxa iyo xiditinimadka maxramka ku ahaa, kuwaas waxa weye weyse ma buriyaan. Laakiin ajnabi hadday kala noqdaan, ajnabi waxaa la yidhaahdaa labadii qof oo isguurso karta. Waxaa marka soo galaya ajnabigaas ninka iyo xaaskiisa weysada inay iska burinayaan. Maxaa yeele laba qof oo isguursan karta wey, laba qof oo isguursan karta. Dadka waxaa iskaga qaldan maxram waxa la yidhaahdo iyo zawj waxa la yidhaahdo. Ninka iyo naagta maxram lama yidhaahdo, zawj iyo zawjaa la yidhahdaa, maxram ma ah. Sababtoo xadiidkii saxiixa nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya gabadhu yaysa safrin meel, yaysa u safrin oo safar gelin haddii micigeeda uusa ahayn oo la socon maxram ama zawj uu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Maxram ama zawj. Zawjku maxramka kuma jiro, magac kale iyo taytal kale a ilaahay sii oo la yidhaha zawj, ayadana zawjaa la yidhahda. Marka waa dad oo nikaax isu qaba kara, waaba isqabaanba hadda isqabaan. Waxaa kaliyoo dadka lagu qalday axaadiis culummada islaamku ay ka hadashay iyo salafkii oo hadda si qaldan dadkii loogu fasirayo. Mathalan waxaa jira xadiid uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisuu dhunkooday, salaaduuna aaday isagoon weesaysan. Xadiidkaas Bukhaariyaa daciifiyey, laakiin waa dambaa qalin lagula qora Sheikh Hebel oo hadda 2000 ka bacdi dhintay aa saxiix yeelay. Marka taas qofkii caqlila waa fahmi karaa. Bukhaariba hadduu yidhi xadiidka waa daciif xukunkiisa. Xadiid kalena Caaisha waxay leedahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo salaatuleyl tukanaya ayaan lugaha kusoo hor fidsanayay, markaas ayaa nabigu marka uu sujuudayo aan uu nabigu gujinayay, faqamazanii, markaas ayaan lugaha laabanayay. Ciladuna waxay aheeday tiri gurigu waqtigaas faynuus iyo layr ma lahayn, marka ma aana arkaynay tiri, markaa lugaha kusoo fidsanayay. Xadiidkaas saddex macno ayaa culammadii islaamku ku fasireen. Xadiidkaas qofku markii uu jiifo sida caadiga ah inuu wax huwan yahay weye, marka mara inay ka xigtay ayaa dhici karta Caaisho. Ama xadiidka waxay yidhahaan khusuusiyaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ahaa dhici karta. Calaa ayi kulli xaal, ama xadiidka la nasaqay, mid kastay noqotaba xadiidka waxaa culummadu kusoo gabangabeeyeen oo warkiisa kusoo aruuriyeen ixtimaalaa galay soomaan ma khusuusiyad qolada sheegtay daliil ma aysa keenin, qolada tiri maaragta waa la nasakhana daliil ma keenin. Laakiin waxaa soo hartay qolada tiri mara inay ka xigtay Caaisho, sida badanna qofka dujiifa wuxuu hudaahe inay mara ka xigtay iyo inaysan ka xigin labadaba waa dhici kartaa. Qolada tiri xadiidka ixtimaala galay. Ixtimaal haddii uu galana waxaa la yaqaanaa fanniga la yidhaha mustalaxul xadiidka ee axaadiidta islaamka, axaadiidta rasuulka looga hadlo, xadiidkan waa saxiix iyo waa daciif iyo waa xasan lagu barto. Waxaa la yidhaahdaa idaa habata alixtimaalu saqata alistidlaal. Haddii ixtimaal sugnaado, waxaan waa dhici kartaa, waxaan waa dhici kartaa ay meesha soo gasho, istidlaalka iyo soo daliishigu waa dhacaa xadiidkaas isagoo saxiix ahaan la daliishanayn. Aayaddii qur-aanka marka soo hartay ow laamastumu nisaa oo Imaamu Shaafici uu leeyahay taabasho ayaa loo jeeda dumarka haddaad taabataan. Imaamu Shaafici hadda Qurayshuu ahaa, qur-aanka isagaa ugu luqadiisa ugu dhowaa a'imada.
Lamsigana isagoo taabasho kalaha qur-aanka laga helo, fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim, waata qur-aanka Ilaahay ku leeyahay, gacnahooda ay ku taabteen. Aljasu bilyad aa leeraa lamsiga. Marka waxa weeye ajnabiyeyn, xaaskii iyo macnaha zawjadii iyo zawjkeedii waa iska buriyaan weysada. Qofkii diin danaynaya kaliya waxaan rabaa halkaa inaan raacsiiyo. Waxaa jirta a'imada islaamka qayb qabta inaysan ka burinayn ninku hadduu naagtiisa taabto ama naag kale ee macnaha uu u taabto si aan qasad ahayn, waxaa ama aan shahwo ahayn. Waxaa muhiim ah laakiin dadku inay fahmaan, dadki waxaa la isku qalday madaahibta islaamka. Waxaa muhiim ah inaad hal maado fahamto qofka muuminka ah oo haddaad Ilaahay inaad caabudid rabtid. Waa sax, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa ninka naagtiisu haddii uu taabto ulakac, haddii uu shahwo ku taabto, hadduu kama u taabto, haddii si kasta u taabtaba, nooc kasta u taabtaba, inay weysadu ka burayso. Laakiin haddaad rabtid inaad tirahday aniga ulakac uma taaban ama shahwo uma taabana, weysada iga buri mayso, waa inaad marka hore kusoo weysaysataa madhabkaas Maalikiya kusoo weysayso, siday u weysaystaan oo dhammaystira u weysayso, cilmigooda baro, ayaga ku dhaqan. Markaas weysadu waxa ayaga ay kaaga uga burto ha kaaga burto. Laakiin inaad tirahda Shaaficiyan ku weysaysanaya, haddana weysadu iigama burto, waxa Shaaficiyada waxa iiga burtaa Maalikiya, hadda weyse la-aanaa ta marka horeba ma weyse qabtidba Maalikiya agtooda, maxaa weysadu kaaga burtaa midaan? Marka diinta isku qaska ha laga daayo. Haddaad rabtid a'imo qaba waa jirtaa masaladaane, madhabkooda baroo ku dhaqan, adoo ka cararayda halkaan mas'alo. Hadday dhib kugu haydo inaa xaaskaaga inta taabatay hadhow markaad tukayda weysaysatid, madhabkooda dhan soo baro. Laakiin waxa weye mas'aladu baadil ma ahano, madhabay ka jirtaa, laakiin cinda Shaaficiya baadilay ku ta, sababtoo weysadaba marka horeba sidii Shaaficiyad u weysaysatay. Intaas kaliyaa rabaa inay dadku fahmaan oo mas'aladu madhabay ka dhex jirtaa. Laakiin haddaad rabtid inaad raacdid oo falowgaraydid, waa inaad marka hore sidooda u weysaysataa. Waxyaalaha kale ee weysadu uga burta ayagana waa inay kaaga burtaa. Laakiin dhinacanna Shaaficiyan ka qaadana, dhinacanna Maalikiyan ka qaadana, dhinacanna Xanafiyan ka qaadana, dhinacanna Xambaliyan ka qaadana, dembiyada kabaa'irta oo islaamka laga galo ay ka mid tahay, waana xaaraan, muslimkuna waa isku raacsan yahay. Qofku madhab ha barto, ha raaco, bes intaasaa muhiim. Min hayri xaa'ilin, wax kale xiga iyadoo aysa jirin ay istaabtaan, teed la-aan ay istaabtaan. Oo waxa weeye haddii mara kale xigta labadaas qof oo istaabtay, weysadii kama buraydo. Hadda annagu kama hadlayno ma xaaraanaya ma xalaala, taas ma taaba kartid gabar ajnabiya jirkeeda, ma taaba kartid maro iyo mara la-aan midna. Laakiin weysadii ma burayso haddii lacalo qofkii uu ku taabto. Xaaskiisoo kale ayoo mara ka xigta hadduu taabto, weysada kama burayso. Alraabicu, kan afraad, masu qubulil aadami, aadami farjigiis maxalkii kaadida oo la taabta weeye, aw xalqati duburihi, dabadiisa inta wareegeeda ahoo la taabta weeye, bibatni lkafi, calaacasha gudaheeda baadinkeeda uu ku taabto, aw butuuni l asaabici, farihii beerarkooda uu ku taabto. Tan afraad waxa weeye qofkii inuu qof maxalkiisii kaadida ama dabadii uu ka taabto ama asagaa iska taabto, labadaba isku mid, calaacasha intaas la isku qabtana uu ku taabto. Marka waxyaalaha halista waxaa ka mid a dumarkii oo kale markay carruurtoodii nadiifinayaan, hadday ka taabtaan labadaas xibnood oo calaacalahooda cad ku taabtaan ayagoon waxba ka xigin, weesadoodii eber weeye, waa inay soo weysaystaan. Taas waxaa u malaynaa dumar badan aan ku baraarugsanayn. Koleyta hadda waxaaba qofku toos inuusa u taabanay u badantao tiishu iyo waxyaalaha inuu isticmaalo oo wax iska xiijiyo. Laakiin hadday dhacdo inay taabtaan oo calaacasha cad ay ku taabtaan iyo faraha inta gudaha oo isqabata markii calaacasha la isku dhajiyo, weysadoodii baatil wey, waa inay soo weysaystaan hadhow markay tukanayaan. Faslun filmasxi, masixa ayuu u fasaliya, cala alkhufayni, labadii qof la masaxo. Meeshan waxa weeye markii weesada la weysaysanayo, mas'ale waxaa jirta la yidhaahdo almasxu cala alkhufayn, oo markii lugihii meeshii a ka dhaqi lahayd, haddii shuruudda soo socota la helo, waxaa kuu bannaan inaad lugihii masaxatid khufka. Khufkaas waa arki doonaa xukumkiisa. Waxaa shardiga khufkaas inuu yahay waxa adag oo biyihii mancinaya oo biyo aysan soo geli karin, kasoo gudbi karin. Laakiin sigisaantan caadigaa haddaad masaxatid, taas waa salaad la-aan, salaad la-aan wey. Taas waa shardi inuu qofku qawi yahay oo biyo aysan kasoo dhex bixi karin.
Laakiin dadkii diinta dhan maqal inta ku noqoteenay meeshana ii fudud, meeshana ii fudud. Waxaa la rabaa adduunyada in lagu gaaro aakhiro. Hadda aakhiradii adduunya lagu gaaraa. Qofku wuxuu rabaa inuu isagoo ordaya inta saasigiisa anta gacanta u mariyo masjidka galo hore ka cararo. Ma jirtaba aakhiro dane iyo midna. Walahu waxaa u sugnaaday masaxii shuruudun shuruud iyo wa sunanun sunnooyin iyo wa mubdilaatun waxyaala buriyey. Fa shuruuduhu khufka shuruudiisa, shuruudulmasxi masaxa shuruuddiisu halaatatun saddex wey. Saddexdaani waa markii oo waxa weeye looga hadlayo dhanka maaragtay, waa saddexdan, waa kitaabkan gaabana sheegaya yarka ah, waa ka badan ilaa sideeda ku dhow yihiin. An yabtadi'a waa inuu bilaabaa lubsahumaa labada qof marashadooda bacda kamaali tahaarati, dahaaradu markay kaamil noqoto ka bacdi. Oo waxa weeye markii mathalan labada lugood ah dhaqdid kabacdiad gashanaysa, ee lug inta dhaqdid qofka geli maydid, tan kale haddana dhaqdid geli maydid, taas lama ogolo. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabigii damca inuu ka siibo wuxuu yidhi dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni, ka leexuu yidhi ayagoo daahirahan geliyey, markaan daahiray kabacdi weysaystay. Wa an yakuunaa waa inay noqdaan saatirayni laba asturaya limaxalli ghasli lfardi, faradka la dhaqitaankiisa meeshiisii booskiisii. Oo waxa weeye waa in labadan khuf ay qariyaan intii cagta la dhaqi jiro anqawyada ahaa, waa inay qariyaan, haddii kale ma masaxo kartid. Wa an yakuuna labada khuf waa inay noqdaan mimaa shay yumkinu uu suurtoobayo tataabuculmashi socodka israacraacitaankiisa calayhimaa labadooda korkooda lagu socdo, calayhimaa ee fiihimaa dhexdooda lagu socdo. Waa inay noqdaan wax lagu soco karo maaragtay yacnii aan wax weyn oo halowhoo kaa siibanayna ahayn, ama wax ciriiriya oo kugu dhaganooda tilaabti qaadi karin waa inaysan noqon. Waxaa shardiya labada qof inay noqdaan kuwo oo celinaya maanicayni nufuud almaa, biyihii soo gelitaankooda waa inay celinayaan. Wa sunanuhu masaxa sunantiisu an yakuuna waa inuu ahaado masxuhu ruuxa masaxitaankiisu khutuudan jiidid, waa inuu meesha cagta korkeeda iyo hoos sida sunnadana hoos in lagu dara weye, waa inuu hal mar saa ugu jiidaa ee uusan ku celcelin. Wa an yadaca waa inuu dejiyaa yadahu gacantiisii alyusraa bidix taxta alcaqibi ciribta hoosteeda waa inuu ku dejiyaa. Waa qaabkii noo sheegaya, gacanta bidix ciribta hoosteeda dhigayaa, walyumnaa gacantii midigna calaa dahri al asaabici farihii dushooda uu saaraya, faraha lugta dushooda. Hal maru marka wuxuu samaynaya, huma yumiru waa mariyaa alyusraa tii bidix uu hoos ka kaxeeya ciribta inta ka dhaqaajiyo ilaa atraafi al asaabici farihii darafyaalkooda laga geeyo mariyaa, walyumnaa tan midigna inta kasoo kaxeeyo faraha lugaha dushooda kasoo kaxeeyo ilaa aakhiri saaqihi shanshadiisa aakhirkeeda ayuu ku geeyaho. Hal maruu saa dhag u siiya laba gacnood isdhaafiya. Sida sunnadaas sidaas wey. Laakiin sunnadaas waa sida fadliga ma hadduu awoodi waa qofkuna inuu qofka kor ka masaxdo aa waajiba, hoos kama masixi karo, dhinacyadana kama masixi karo. Wa mubtilaatuhu masaxa waxaa buriya, masxul khufeynka waxaa buriya halaatatun saddex wey. Inkhilaacuhu inuu siibmo ama la siibo wey, waa inuu siibmo ama la siibo. Maanta jahliga ummadda haysto ugu daran, dad ayaa waxay maqleen waxaas waa on la samey, markaasaa kuwa qaarkood inta kabihii masaxdaan oo masjidkii galaanoo kabtii siibaya, kabti u masaxdu siiba. Horta kab masax marka hore meesha kuma jirin, laakiin haddana waa masaxay, korkuu ka bariyay biyo waa siibay, masjidka hore dalaqu yiri. War wixii masaxdoo lugaha badelka ka ahaaba dhaqitaankooda waa tuurtay, xaad tukanaysaa. Marka haddii uu siibmo ama dilaaco meel ka banaanaato qofkaasi eber wey. Marka kii sigisaanta xataa kaasa kasii diliita, waa jahli fowqa aljahli. Ilaa wax diin u danaynaya ma jiraan iyo cibaado. War qof kastow sida fiican ku dadaal, haddaad xataa aadan aaminsanayn warkaan aan sheegayno oo cillad kale ku haysatahay, waxaad ogaataa sida kaamilka ahood ku badbaadi karta kaliya ku dadaal ugu yaraan, haddii ay cibaadada dani kaa hayso. Marka inuu siibmo ama la siibo waa ku buraaho, waa inaad dhaqdaa lugtii mar kale. Wanqidaa'u lmuddati muddadii go'itaankeedana waa ku buraa masxul khufa. Oo waxa weeye qofka haddii uu muqiim yaho gurigiisa joogo 24 saaca loo ogol yahay hadday uusa iska siibin. Hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen.
Wa curuudu maa shay inuu soo kordho yuujibu lqusla qubays waajibinayo, waxyaalaha qubayska waajibiyo lixda mid ka mid a hadduu yimaadana meesha soo galana waa buraa masxul khufaynkii, waa lugihii in la dhaqo wey hadhow. Wayamsaxu waa masaxaa almuqiimu qofkii nagaa oo gurigiisa joogay, macnaha aan musaafirka ahayn, yowman maalin iyo waleylatan habeenu masaxdaa. Walmusaafiru musaafirkiina 3 ayaamin 3 maalmoodu masaxdaa, bilayaaliihinna maca layaaliihinna habeenadooda lala qabo, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen. Muddadu xagee ka bilaabataa? Wabtidaa'ulmuddati muddada bilowgeedu tuxsabu waa la xisaabaa ama yuxsabu waa la xisaabaa ibtidahaas min aakhiri xadathin xadath kii ugu dambeeya laga xisaabaa, xadadkaasoo sadara minhu qofka kasoo fulay bacda lubsi lkhufayni labada khuf marka uu xirtay kabacdi. Masaladan waxa weeye mathalan saakay 3 saac markay tahad weysaysatay oo lugaha si fiican u dhaqatay, markaa weysaysatay labadii khuf had xiratay, inta lugihii dhaqataad labadii khuf xiratay 3 saac markay tahay, waad joogtay 4 saac markay tahaad suuli gasho, kaadi iyo waxbaa u gashay, suuligii markaa ka soo baxday waad weysaysatay, lugihii markii lasoo gaarana waad masaxaysaa, markaas lugihii masaxday, waqtigaas ay kuu bilaabanaysaa waqtigii lagugu talagalay. Markaas dambo min intihaa'i aakhiri xadathin, xadadkii kaa soo baxay markaasuu intihoodood masaxatid lugaha, waqtigaas oo 4 saaca ee aada weysaysato qofka masaxatay kow halkaasay kaaga bilaabanaysaa. Waqtiyo dambo masaxanaysidna waxa weeye waa ku muddadii ku dhex jirta, laakiin 3 saac saaka markaa xiratay laga soo bilaabi mayn, maxaa yeele 3 saac weysadii caadiga ahaydba ku joogtaba ilaa 4 saac. Faslun fi tayamumi booraysiga ayuu fasal yahay. Walahu tayamumkii wuxuu leeyahy booraysiga asbaabun sababyaal, iyo wa shuruudun shuruud, iyo wa furuudun arkaan, iyo wa sunanun sunnooyin, iyo wa mubdilaatun waxyaala buriya. Fa asbaabuhu booraysiga sababyaalkiisu 3 3 weeye. Faqdulmaa'i biyihii oo la waayo weeye, haddii qofku biyo waa wuu booraysanaya. Wal maradu xanuun weeye, waxaa dhici karta qofki inuu biyo inuu haysto ee uu markaas xanuunsado, waa booraysanaya. Haddii xanuunkaas uu yahay xanuun uu hadduu biyo isticmaalo khatar galayo. Walixtiyaaju baahasho weeye ilayhi ilalmaa'i biyihii loo baahdo, licatashi xayawaanin xayawaan oonkiisa loogu baahdo, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyey. Oo hadduu xayawaan muxtarama ugu baahdo biyihii waa haystaa, mathalan meel biyo ku yar yihiinuu joogaa, xayawaan muxtarama ayuu aana joogo biyihii u baahan, waa uu siinayaa. Xayawaanka aan muxtaramka ahayn waa kii lixdii aan safiinaha kusoo marno, sidii maaragtay eygii dadka cunayay iyo doofaarkii iyo gaalkii muslimka dilayay iyo oo xarbiga ahaa, qofkii inta nikaax soo maray zinaystay kabacdi ilaahay naga ilaaliyey, qofkii diinta islaam ka laabtay ilaahay naga ilaaliye. Waxyaalahaas waxa weeye muxtaram ma ahan, waad ku horweysaysan kartaa, laakiin inta kale biyaha waa siinaysaa. Wa shuruuduhu booraysiga shuruuddiisu 10 10 weeye. An yakuuna tayamumkii waa inuu noqdaa bituraabin ciid. Waxa lagu weysaysa lagu booraysanayaahi waa inay turaab noqdaan, caro ciid uu ku booraysan karaa qofku, derbigiisu ku booraysan karin, meel kaluusan masaxo karin. Waa haddii qofku uu qof madhab la yahoo, qof muumin ahoo afartii madhab ee dadka sunniga leeraa ay raacsanayn mid ka mid a hadduu haysto, shaaficiye hadduu haysto, xaaladiisu sidaas wey. Laakiin qofku hadduu yidhaha masaladan halkaanaan ka qaadana, masaladan halkaan ka qaadana, qofkaas qof cibaada ka ansaxaydaba maba ahanba. Waa inuu horta dhinac jiraa qofku oo uu madhab raacaa. Markaas madhabka haddaa raacdid wax kastoo axkaamtiisiiya aad ku dhaqmi kartaa, cid kugu qasabtay ma jirto oo ku tiri shaaficiye ku dhaganow. Haddaad baratid madhab kaloo taqaanid, raac asaga wixiisa dhanna ku dhaqan, ha qasin laftigiisa, ha qasin, ha isku qasin. Laakiin madhabka shaaficiyada ciid bisaa qofku ku booraysan karaa. Kow, wa an yakuuna waa inuu noqdaa turaabkii daahiran, mid daahira waa inuu noqdaa. Ciiddaas waa inay noqotaa ciid daahir ah oo wax daahiraysa. Wa anlaa najaasa waa inaysan noqon wey hadda tan.
Wa anlaa yakuuna waa inuusan noqon turaabkaas ciiddaas mustacmala mid la isticmaalayo, qof horta uu isticmaalo ciid qof inta isticmaalay ka daadatay ama uu najaasa inta ku mayray uu iska daadiyey. Taas waxa weeye waa markii la isticmaalay kabacdi ciidda daadanaysa ee markuu soo qaaday iyo wixii ka daatay iyo meeshu ka soo qaatay iyo kuwaas ma dhib ma leh. Wa anlaa yukhaalita waa inuusan ku darsamin hu turaabkii daqiiqun budo iyo wanaxw wixii la mid a, oo waxyaalo kale waa inaysan dheehin ciidan, waa inaysan wax kala dheehin. Wa an yaqsida waa inuu u qasdaa hu tayamumkiyo turaabkiyo ciidan waa inuu soo qaataa, macnaa qasd, qasad waa inuu ku sameeya qasad, asagoon u qasdi hadduu iska soo qaato waxba ma anfacayso. Wa an yamsaxa waa inuu masaxaa wajhahu wejigiisa iyo waydayhi labadiisa gacnood bidarbatayni laba soo qaaditaan waa inuu ku masaxaa, oo darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, xadiidka nabiga wato alayhi salaatu wasalaam. Marka labada darbo hadda kala tartiibin shardi ayaguma lahoo, hal mara inta mathalan mara darafkeed kusoo qaadat sidoo wejiga ku masaxdid oo haddana dhinaca qaybta ku hartay gacan ku masaxdid, aa gacanta kale usoo qaadi karta. Aduu laba jeer inaad soo qaada laga rabaa. Wa an yuziila waa inuu zuuliyahoo mayraa annajaasata najaasadii marka hore, awalan marka hore, qabla tayamumi booraysiga ka hor. Maxaa yeelay booraysigu waa najaaso daciifa, haddii waa dahaaro daciifaan u socdaa, haddii najaasa jirkaa ku taalla waa inaad marka hore iska mayrtaa. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalaa filqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalaa intuusan booraysan. Hadduu masale la isku khilaafsan yahay weytan madhabka dhexdiisa, oo qiblada waa inuu gartaa dhinacay jirto. Wa an yakuuna waa inuu noqdaa yatayamamu mid booraysanaya bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu gala ka bacdi. Waqtiga ka hor hadda daruuraba ma jirtaba, booraysiga daruura iyo waxaa keentay xaajo, daruurana ma jirtaba waqtiga ka hor, oo waxaa dhici karta biyo la-aanta inaad ka baxdid, xanuunka inaad ka raysatid, waxyaalahaas. Wa an yatayamamu waa inuu u booraystaa likulli fariidatin, salaad kastoo farada waa inuu u booraystaa, oo salaad kastoo farada booraysi gooniya u baahan tahay. Weysada salaadaha dhan waa ku tukan karta hal weyso, laakiin booraysiga salaad kasta waxay u baahan tahay booraysigeedii, laakiin hal booraysi sunnooyin badan wuu ku tukan karaa. Wa furuuduhu booraysiga arkaantiisu khamsatun shan wey. Kow, al awal ka horeeya naqlu turaabi ciiddiiu soo qaado wey, waa inuu ciidda soo qaado. Labo, macnaa ciidda soo qaadideeda la rabaa. Waxaa la diidayaa mathalan haddii adoo meel bannaana jooga dabayl inta soo timaado ay boor wejiga gab kaaga siido ee aad tiraa maasha allah awalba booraysi rabe aa ismarmarid, ma anfacayso. Naqliyaa la rabaa, waa inaad ciidda soo qaadid oo markaas taas inta iska jaftid ciid cusub soo qaadataa, ama taas laftigeeda inta niyeysatid oo wejiga ka qaadid aad haddana kusoo celida. Athaani ka labaad niyatu listibaaxati, banaysigii oo la niyeysta weeye, linaxwi salaati salaada wixii lamida la banaysto, waa inuu banaysi niyeystaa. Meeshaan booraysigu rafci ma ahan, wax ma kor yeeli karo, istibaaxa weeye, waxaa banaysanaysaa inaad samayn karta cibaadadaas. Wa maxaluhaa niyada maxalkeedu cinda naqli turaabi, ciiddii lasoo qaaditaankeeda agteeda ayuu ahaaday. Oo niyada goormaa niyeysanaysaa? Qalbiga laga niyeystaa waa waajib, qalbiga inaad ka niyeysatid ku dhawaaqitaanku waa sunno. Markii ciidda uu soo qaadayo ayuu niyeysanayaa. Wayajibu waxaa waajiba istidaamatuha niyadii inay sii joogto ilaa masxi shayin shay masaxiisa laga gaaro, shaygaasoo minal wajhi weji ka mid a, waa inaysan dhexdan maqnaan sida raajixa. Markaad soo qaadid iyo ilaa wejiga ka masaxdid waa inay sii joogtaa. Athaalithu kan saddexaad masxul wajhi, wejigii la masaxo wey, wejiga waa inaad masaxdid wey, rukniga saddexaad. Alraabicu rukniga afraad masxul yadayni, labadii gacnoodoo la masaxo weeye, ilal mirfiqayni labadii xusul laga gaaro. Alkhaamisu rukniga shanaad attartiibu tartiib weeye, bayna almasxatayni labada masax la kala tartiibiyo, oo waxa weye wejiga masax kabacdi gacnaha masax, gacnaha ha ku bilaabin macnaha, laakiin labada naqli tartiib ma leh. Wa sunanuhu booraysiga sunantiisu altasmiyatu magacaabid weeye, awalahu awala tayamumi, booraysiga bilowgiisa la magacaabo, ilaahay marka hore la magacaabo, bismillahi la watayamunu midigaysi weeye, oo midigta inuu ka bilaabo. Wa takhfiifu alghubaari boorkii oo la fududeeyo weeyo, binafdin oo binafkhin, Inuu xoogaa yar ka jafo haddii boorku bato ama uu afuufo aa sunno ah. Wa mubdilaatuhu, booraysiga waxyaalaha buriyahay, halaatatun, saddex weeye. Al awalu, ka horeeya, maa shay weeye abdalal wuduu'a, weysada wixii buri jiray, afartii shayn soo marnay, booraysigana waa buriyaa. Athaani, kan labaad, alriddatu, diintoo laga noqdo wey, Ilaahay ka magan galnay, acaadana Allahu minha, ayadana booraysigu waa ka bura qofka. Athaalithu, kan saddexaad, zawaalu lcudri, cudurkiioo zuulo weeye, oo haddii cudurkii meesha ku jiray, xanuunkii ama maaragtay waxaas ay zuulaan biyo la-aantii, booraysigu waa burayaa. Intaasaan casharkeena ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.